Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood joogtaan. Waa barnaamijkeenii Xulka Wararka oo xilligan oo kale telefishinka dowladda Jubbaland aad inooga barteen xilligan oo kale in aan idiin soo gudbino. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Injineer Cabdifatax Rabiic ayaa dhinaca farsamada iyo laliska inoo jooga. Qodobada ugu xiisaha badan ee xilligan barnaamijka aan idinku hayo ama aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ilaa laba qof oo oon iyo gaajo iyo haraad ugu dhintay deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose abaarta jirta awgeed. Golihii dhowaantan wasiirada ee dowladda Jubbaland qaybo ka mid ahay ee madaxweynaha Jubbaland guddigii uu magacaabay ee ku aadanaa wax ka qabashada iyo qiimeynta abaaraha ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Kismaayo. Go'aano ayay ka soo saareen iyo sidoo kale faahfaahino dheeriya xaaladda abaaraha iyo halka ay marayso ayaa si weyn ay uga hadleen mas-uuliyiintaasi. Qodobada kale ee ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Jubbaland oo baaq ka soo saartay dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee ka dhacaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu maanta shir muhiima oo nabadeed uu ka furay magaalada la yidhaahdo Dolow ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo walaalo ah oo muddo dheer ama sanad ka badanba ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo dad badan isaga laayay dagaaladaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbalandna maanta waxa uu kulan muhiima la qaatay madax ka socotay Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta qaabilsan amniga, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo quseeya xaaladda amniga ee gobolka. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulka Wararka oo anigoo Aadan Maxamed Salaad aan idiin soo saaray. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xulka Wararka. Qaybtiisa hore haddii aynu gudagalno, degmada Doolow aan idhahda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalmahan waxaa ku dagaalamayey amaba aana qabiil aan idhahda ku dhex maraysay laba beelood oo walaala ah. Dilal kala duwan oo dad ka badan shan qof ayaa si gaadmo ah loogu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo baxaya baaqyada iyo qayladhaanta ka imaanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ee ku aadan sidii loo damin lahaa colaadaasi. Dadka isdilaya waxaa la tilmaamay in ay yihiin dad abti iyo adeer isu ah oo islamar ahaantaana ay yihiin dad isdhalay oo haddana walaalo ah, misna isku deegaana oo reer Beled Xaawo wada ah. Waxaana la sheegay in falkii ugu naxdinta badnaa uu ahaa in afar qof oo laba ay walaalo yihiin oo misna ay midkood uu dhaawac ahaa oo aana qabin loo soo dhaawacay, iyagoo dabiibaya hal goob lagu wada dilay. Sidoo kale nin sargaala ayaa la dilay oo ciidamada ka mid ah. Waxaa sidoo kale la dilay qof kale oo rayida oo si gaadmaa ama bareer ah loogu dilay gudaha magaalada Beled Xaawo. Qayladhaanta iyo baaqa ku aadan daminta colaadaasi iyo sidoo kale joojinta dhiigga daadanaya ayaa ka imaanaysa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland, Generaal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, ayaa maantay war deg dega ka soo saaray arrimahaasi, isagoona ugu baaqay dadka walaalaha ah ee isku deegaanka iyo sidoo kale dadka isdhalay ee isku laynaya magaalada Beled Xaawo in ay joojiyaan colaadaasi aanada qabiil, maadaama dadka deegaanku ay yihiin kuwa aan kala guurayn, hal meelna wada degan, abti iyo adeerna ay wada yihiin, sida uu hadalka u dhigay wasiir Dhumaal. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland uu dadka rayidka ee degmadaasi ugu baaqay in ay u istaagaan daminta colaadda, isagoona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo kuwa u saaxiibka ah caqliga ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii labadaasi dhinac loo joojin lahaa dhiigga ay ku daadinayaan magaalada Beled Xaawo. Genaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland, oo baaqaasi deg dega ahay maantay ka soo saaray arrintaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Telefishinka Jubbaland, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo baaq. Baryahan dhagahanaga wax aan u fiicnayn dadka bini aadamka ah, dadka muslimka ah, dadka walaalaha oo isla dhashay oo wada degan ayaa dhagahanaga kusoo dhacaya. Baaqan waxaan u jeedinayaa guud ahaan dadka reer Gedo, khaasatan dadka reer Beled Xaawo. Wax oo waxaa dhacay nasiib darro ah, dad dhalinyaro ah oo waxba galabsanin oo maxaan ku idhahdaay la leynayo, wax lagu leynayana aan la garanaynin. Arrintaas waa nasiib darro weeye. War dhalinyarada maantay waa mustaqbalka dalka aada leynaysaan.
Waxaad ku dilaysaana lama garanayo, waxaad isku haysataana lama garanayo. War barnaamijkaas caqligu ha shaqeeyo, barnaamijkaas ha la joojiyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa oon halkaan baa uga dirayaa odayaasha, salaadiinta, culimo udiinka, ganacsadayaasha, maamulada, barnaamijkaas in la dhex galo oo maxaanku idhahdaayey loo istaago oo qof dambe aan si macno la'aan ah uusan ku dhimanin oo aan lagu dilin. War dadka Soomaaliyeed ama deegaanada idinku dhow bal fiiriya, wax is haysta ma leh, wax ay dagaalamaya ma leh, wax isdilaya ma leh. Waa nasiib darro weeyo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, war arrimahan siyaasadda oo laisku haysto waa laga heshiinayaa. Waxaa la yidhi doqoni meesha lagu dagaalamay ogeyde, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeyn. War waxaan waa wax laga heshiin doono, arrimo siyaasadeed oo yar waayo waxa laisku hayo. Waxaas dadka isku hayo qeyb kama tihiin, heshiiskiisana qeyb kama noqonaysaan. Maxaad marka isku laynaysaan? Maxaad isku laynaysaan? Waxaad isku laynaysaan maxay tahay? War arrintaas dib ha layskugu noqdo oo caqligu ha taliyo, oo wiilasha dhallinyarada oo la laynayo oo maxaanku rahaa iyo kuwa isku guubaabinayo oo bagaada ku hayo odayaasha qaarkood oon ogahay anigu iyo meelaha lagu raadgaranayo. Waxaan rabaa barnaamijkaas in odayaasha ay u istaagaan. Haddaba way u istaageen, khayr Allah siiyo, waan u ducaynaynaa. Inta samaha jecel, inta xumaha jecelna Ilaahaa soo hanuuniyaan lena. Qodobkaas waxaan rabaa inaan tan ku dayo. Ciidamada qalabka sidoo jooga Beled Xaawo, war ciidamada qalabka sidoo Beled Xaawo joogo, waxaan arkaya shalay kuwale waxbaan laynay ee xerada UK baan ku jirnaa. Qofka raba UK ha soo galo. Ma UK waxay noqotay meel dadka lagu gumaado oo lagu laayo? Soo xeradii militariga deganaa maaha Soomaaliyeed? Soo xeradii qaranka ciidanka mushaarka uu siinayey ay deganeeyaan maaha? War maxaa loo suura xumaynayaa dowladnimada? War maxaa ciidamada magacooda loo dilayaa? War maxaa dadka mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku idhaahdaa magacooda loo dilayaa? War ciidanku soo ciidankii aan naqaanay ama nabad sugidda ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka ma aha? Maxay tahay waxa ka dhacaya magaalada? War waa ceeb weeye. War dad dhallinyaro ahaa tihiin oo soo koraayo, maantay inaad ku faanto oo tidhaahdo waxaasaan saasaan waxyeelay, saasaan waxyeelay, qofkii tabar isku hayo meel heblaha soo galo, waa nasiib darro weeye. Waa waxa weeye waa wax laga naxo weeye, wax lagu faana ma aha. Waxaan marka soo jeedinayaa dadka ciidankaas mas-uulka ka ah arrintaas inay baaritaan ku sameeyaan ee sharcigana la mariyo. Waa suuro xumo dowladeed. Qoriga cadow baa laguu siiyey, laguma siinin inaad dadka ehelka aad ku layso, laguma siinin, laguma siinin inaad ku xaragooto ood magaalada iska dhex marto, laguma siinin in maxaanku idhahdaa aada ganacsiga iyo maxaanku idhahdaa maamulada aad ku handadid, laguma siinin. Waxaa laguu siiyey inaad cadow maxaanku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo inaad ka xoreyso, ummadda inaad ka xoreyso. Ima muuqata arrintaas. Waxaan halka marka uga baaqayaa taliyayaasha ciidamadaas xukumo inay dib iskugu noqdaan oy ciidankooda ka xakameeyaan bulshada, ay ka xakameeyaan wixii khaldanna ay shuruucda mariyaan oo sharciga dawliga ah ay maxaanku idhaha u bandhigaan.
Laakiin aysan noqonin, maxaan ku idhahdaayey, hebelaa magaalada soo galo waa dila, koo kalaan cayrsana, koo kalaan dila, kan reer hebel waayo, qofuu iga dilay, anigana qof kalaan dila. War waxaas waa waxay laga soo tegay weeye. War goormaa u dambaysa waxaas? War soodo caqli oo garanaya ma tihiin. Midda kale, miyaana dadkiina aadna u naxaynin? Abaar baa lagu jiraa, roob ma jiro, xoolihii baa baktinayo, dadkii baa baktinayo, meel loo qaxa male. Maxaad magaalada qoryaha aad dadka sanka ka gelinaysaan ood ku xaragoonaysaan oo dadka ku laynaysaan, soo kuwii dowladda idin siisay maaha? Ma adinkaa ku gatay xoolihiinni? War arrintaas dib ha layskugu noqdo oo odayaasha iyo dadka, maxaanku idhahdaa, mas-uuliyiinta oo ciidamada xukumo intaad isu tagtaan, sharci haddaad weydeen mid adinku jeebkiina a samaysta oo isu taga oo saxiix ah. Qofka isbaaro istaaga in la dilo, qofki qof dila in la dilo, qofkii, maxaanku idhaha, qalad sameeyo oo kale in la xiro. War adinku wax samaysta. Ima soo marin maantay dagaalada sokeeye oo xilligii, maxaanku idhaha, itixaadka oo Itoobiyaanka lagu soo duuleen, xilligii kale oo, maxaanku idhahdaye, SNFta iyo garabyada loo kala jabay. Midda maanta taagan mana soo marin, mana soo marin gobolka Gedo, ma soo marin. War kuwa federaalka ahow oo ama wasiirada ahow ama xildhibaanada ahow, Soomaalida waxay tidhahdaa yaxaas dhahulow dhowraa. Nin walba meesha uu u nasab sheeganaayo oo u noqonaayo iyo sida lagu soo doortay wuu ogyahay. Waxa maantay, maxaanku idhahdaa, shaatiyada loo kala gelgelinhayana oo kuwa laleeyahay waa Jubbaland hala laayo, kuwa waxaa leeyahay federaal iska celiya ku hayana, waa dadkiinni. War dadka u istaaga, dadka u istaaga. Han baad rabtaan in laydin doortaan rabtaan, madaxtinimo kalaad rabtaan, Mareexaan baad rabtaan inaad wax ka heshaan. Maantay abaar baa jirto, dadkii baa islaynaya, eeraboorradii baa xiran. Waxaa fiicnaan lahayd inaad dib iskugu noqotaan adinka. Intaasaan idin leeyahay, ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow, waxa weeye maantay meesha aad u nasab sheegan lahayd dab baa ka kacayo.
Waa tahay, weli wararka wasaaradda amniga gudaha ayaan ku guda jirnaaye. Maantay wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha ammaanka ee Jubbaland ka howlgala ayaa maantay kulan ballaaran oo muhiim la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan arrimaha ammaanka gobolka iyo sidii markaasi Qaramada Midoobay qaybta amniga ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha la xiriira tayeynta iyo sidoo kale sare u qaadida tababarada ciidamada. Wasiir Dhumaal ayaa shirkaasi shir guddoominayay, waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa xafiiskiisa waxa uu warbaahinta Jubbaland kula hadlay halkaasi. Waa kan wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, Jenaraal Dhumaal, oo faahfaahinaya kulankii maanta uu la qaatay madaxdii ka socotay Qaramada Midoobay.
Waa mahadsantihiin telefishinka dowladda Jubbaland. Kulanka innagu wuxuu ku saabsanaa, waxaan iska wareysanaynay xaaladaha amniga, muxuu ahaayey, ee jiro iyo sidii loo dardargelin lahaa amniga, kor loogu qaadi lahaa iyo sidii looga taxadiri lahaa mar walba dhagarta argagixisada looga taxadiri lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadlaynay in degmooyinka kale oo dowlad goboleedkana siyaalaha lagu tegi karo iyo qaabka maaragtay wax looga qaban karo.
Waxaan kaloo ka wada hadlaynaa xaaladaha abaaraha iyaduna iyo sida wax u jiraan, in maxaan ku idhahdaye aan uga warbixiyo guud ahaan. Marka xaaladanadu inta badan waxay ahayd xaalad amni iyo sidii taxadir loo sameyn lahaa, hay-adaha laisu kaashan lahaa iyo UN-ka iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya o dhan laisu kaashan lahaa, isla mar ahaantaasna mar walba looga feejignaan lahaa waxyeelada argagixisada. Marka arrimahaasaan ka wada hadlaynay, si fiican baana isula meel dhignay. Shirarkana way noo sii socon doonaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland ayuu kaasi ahaa, Genaraal Dhumaal, oo faahfaahinayay shirkii maanta uu la qaatay xubnihii ka socday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ammaanka. Markana degmada Badhaadhe. Degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, deegaano hoostaga, warar ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ilaa laba qof ay oon iyo gaajo uga dhinteen degmadaasi deegaano hoostaga. Abaar baahsan oo ku dhufatay deegaanada Jubbaland ayaa sababtay in dad badan ay qarka u istaagaan in ay u dhintaan gaajadaasi iyo oonka ka jira ama kuleelaha ka jira deegaanada. Waxaana markaasi mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ay ku baaqeen in arrintan si deg dega wax looga qabto, isla mar ahaantaana dadka deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanada fogfog degan, la gaarsiiyo biyo dhaamin si markaasi loo badbaadiyo nolosha dadkaasi. Dhowaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa magacaabay guddi gaara oo ka shaqayn doona sidii wax loogu qaban lahaa abaarta baahsan ee gobolka ku dhufatay. Guddigaasi maanta ayaa kulankoodii ugu horreeyey oo ahaa mid aan caadi ahayn waxay ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay ka arrinsadeen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Waxaana ay sheegeen in haatan ay walaac xoogan ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku leecanaya deegaanada fogfog ee dhulka miyiga, gaar ahaan deegaanada ay weli gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan ay hay-adaha gargaarku ay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maalinta masiibooyinka dowladda Jubbaland oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ilaa laba qof ay u dhinteen abaarta baasan ee gobolka ka jirta, gaar ahaan nawaaxiga degmada Badhaadhe. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa Jubbaland TV uu uga warramay xaalka abaarta iyo kulankoodii maanta waxyaabihii ay ka wada hadleen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaa ka qabsoomay xafiiska wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Jubbaland kulan ay isugu yimaadeen guddidii abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2025. Guddida waxaa la magacaabay habeen hore. Kulankoodii koobaad bay maanta isugu yimaadeen. Waxa ajanduhuna wuxuu ka koobnaa: kow, xogta abaaraha deegaanada Jubbaland in la wadaago; labo, shaqooyinkii guddidu ay u bilaabi lahaayeen oo laga bilaabayo berri subax laga bilaabayo, si waxaway u wadaagi lahaayeen shaqada loo bilaabi lahaa, loo daadejin lahaa ee loo dardargelin lahaa. Guddidu maanta waxay ka warqaateen deegaanada Jubbaland, wasaaradaha ku shuqula abaaraha arrimaha ka shaqeynaya sida gaarka ah ee ay u khuseysay, sida wasaaradda biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda arrimaha gudaha, oo degmooyinka aan xidhiir la sameynaynay iyo goobaha ay abaartu sida baran u saameysay. Waxaana soo gaaraya xogtaan helayno deegaanada Jubbaland dhammaanteed abaartu maanta inay runtii saameyn badan ku wada yeelatay, dhibaataduna ay sii kordhayso, biyo la-aantu ay kordhayso, ceelashu biyo yaraan badan in la dareemayo, barakac badan inuu jiro, isu guurguur badan oo deegaanada dadku ay ka guurayaan inuu jiro, wax roobaba ama maanta waxa weeye lasoo report gareeyey oo deegaanada ka daayana inaysan jirin. Taas oo runtii waxa weeye keenaysa in baahida iyo culaysku intii ay shalay ahayd maanta inay kasii daran tahay. Sidaa darteed guddidu waxay bilaabayaan shaqooyinkoodii. Waxay ka bilaabanaysaa berito. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, la wadaagidda shaqada iyo daadejinta shaqada, annagoo la kulmi doona berito qeybaha kala duwan ee bulshada ee aan rabno in abaartaasi laga wada shaqeeyo, annagoo ka bilaabi doona: kow, culimmada reer Jubbaland, ganacsatada, ururada bulshada, dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ururada bulshada dhammaantood aan la kulmi doono. Baarlamaanka Jubbaland qayb muhiima bay u yihiin saasoo kale inay qaybtooda ka qaataan, iyo laamaha dowladda oo dhan. Waxaan rabnaa inaan usoo jeedino dadka reer Jubbaland Qaybahooda kala duwan, annaga oo ah guddidii abaaraha ee hawsha loo xil saaray, shaqada maanta inoo taallay way ka baaxad weyn tahay guddi kooban. Waa shaqaan u baahan inaan ka wada shaqayno. Qof walba oo ka mid ah oo heer Jubbaland ah oo raba inuu ka qayb qaato waan soo dhaweynaynaa, waan kala shaqaynaynaa. Waxaa bilowday dad badan oo nala soo xidhiiraya runtii oo ka jawaabaya oo wax bixin haya oo aan uga mahad celinayno isku tashigooda. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, cidnama maqan ma jiro. Ilaahay aan barino, aan roob doonno. Shaqadeennana insha Allahu tacaala waxaa weeye sida ugu quruxda badan dadkeenna inaynu badbaadino oo aynu wax gaadhsiino. Maanta qof kasta oo reer Jubbaland mas-uuliyad baa saaran. $1 maanta waxbay taraysaa, qof bay biyo waxa weeye waraabini kartaa, neef xoola bay badbaadini kartaa. Marka dadka reer Jubbaland yaan baaqa u dirayna dhammaan inaan insha Allahu tacala isku tashi samayno. Dowladda Jubbaland arrintaas insha Allahu tacala waxa weeye sida ugu dhow iyo ka shaqayni doontaa. Dowladda federaalka ah iyo hay-adaha saaxiibada nahay waxaan saasoo kale ugu baaqaynaa, dhibaatadu halkeedii bay ka socotaa, baliis aan ka wada shaqayno badbaadinta dadkeenna. Cid walba oo ay khusayso oo hay-aduhu waxa weeye ugu muhiimsan yihiin. Maantana dowladda federaalka waxaan leenahay dadka in la badbaadiya loo baahan yahay, uma baahna in la siyaasadeeyo ama gargaarka ama howlo kale la galo. Iyadana insha Allahu tacaala baaqaasaan u diraynaa, maadaama aan gargaar ka shaqaynayno, cid walbaanu gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Wixii dagaala iyo wixii kale xagga ha ahaato, dadkeeda ka hadli doona, laakiin anigu ka wasiir gargaar ahaan maanta dhibaato weyn baana haysatee, waxaan leenahay aan ka wada shaqayno. Aad aad baad umahadsantihin.
Wax saameyn nafeed ah oo ay geysatay abaarta maadaama bilow ay tahay ma jira xog oo idin soo gaartay?
Dhimasho badan oo xoolaha ah baa lasoo ribood garaynaya meelo badan. Dadka lafteeda waxaan ku daba jiraa, maadaama subax hore tahay, waan soo xaqiijini doonaa. Laba qof baa dhimashadooda lasoo ribood gareeyey degmada Badhaadhe xeebaheeda, laakiin weli maana soo taabanin xaqiiqdeedii. Marka waanu ururinayna xogteeda, waan la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland oo xilligan oo kale aad inooga barteen inaan idiin soo gudbino. Aniguna Aadan Maxamed ayaan ahay. Markana wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland ayaa maalintii saddexaad kulan muhiima ama shirweyne muhiima oo sanad kasta ay la qabtaay waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Kismaayo oo maalintii saddexaad uu u soconayo. Shirkaas waxaa shir guddoominaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas. Agaasimaha wasaaradda ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda bahda caafimaadka ay ka qayb galayaan shirkaas, kuwaas oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Sidoo kale hay-adaha ka taageera arrimaha caafimaadka Jubbaland ayaa ka qayb galaya shirkaasi. Waxyaabihii u qabsoomay ayaa laga wada hadlayaa sanadkan iyo waxyaabaha markaa la doonayo sanadka soo socda in la qabto. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ay xaruntii labaad oo ugu weyn ay ka furi doonaan gobolka Gedo oo ay yeelanayso dowladda Jubbaland. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xiritaanka shirkaasi ka hadlayay maantay oo lasoo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in ay gobolka Gedo ka dhisi doonaan xarunta labaad ee caafimaadka ugu weyn deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, oo shirka markii uu soo gebagabeynayey hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey, waa kan isagoo faahfaahinaya saddexdii maalin ee shirka uu socday iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale xarunta caafimaad ee dhowaan laga hirgelin doono gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa shirkan saddexda beri socday ujeeddadii aan ka lahayn oo ahayd inaynu xisaabtanno war sanadkiina soo dhaafo maxaan qabsannay iyo maxaa inoo qorsho ah oo sanadka soo socda ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waad aragtaan go'aamada ka soo baxay oo u baahan in la dabagalo. Anigu wasiir ahaan, wasiirka caafimaadka, waxaan ballan qaadayaa intii awooddeyda iyo intaan wakti siin karo inaan siiyo dabagalka go'aamadii aan halkan ku gaadhnay sanadka dambe iyo sanadaha soo socda inaan fulino. Qaar ka mida weliba taaskay gooni baan u qaadanayaa oo inaan dabagalo oo ay dhacdo degmada Doolow inaan ka dhisno xaruntii ugu horeysay oo dowladda Jubbaland gooni u leedahay oo xarunta caafimaadka, insha Allahu tacaala, oo aan rabo sanadkan 2026ka inay arrintaasi gabagabowdo haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Hay-ad ma weydiisanayno, meel kale kama raadinayno. Annagaa rabna isku tashi inaan ku dhisno xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo tii degmadaba. Taas waa ballanqaadan, waan ballanqaadayo oon gooni u qaadanayo, insha Allahu tacaala. Upgrade-ka oo isbitaalada oo ku yaala isbitaalka Beled Xaawo iyo Kambaar Dheere waa taaska isaga naftiisa muhiima, qeybta wasaaraddu ay ku leedahay oo inta badana isagana mas-uuliyaddiisa waan qaadanayna haddii Ilaaha yidhaahdo. Talooyinkii kale oo quruxda badnaa oo ay ugu horeysa tallaalka, waxaan u malaynayaa inay idiin warbixiyeen howlwadeenada wasaaraddu. Already guddi baan u saaray, warbixin ka diyaariyey, warbixintoodana aan rajaynayo insha Allahu tacaala in la fuliyo. Sidii loo qaban jiray tallaalada suuragal maaha in lagu socdo, ma shaqaynayso. In la yidhaahdo intaasoo campaign baa laga qabtay wasaaradda, la yidhaahdo Kismaayo laga qabtay, next doorna la yidhaahdo measles waxaa ka dhacaya epidemic oo balaaya ka taagan, suuragal maaha, caqli uma qaadan karo. Intaasoo tallaal baa laga fuliyey magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka Jubbaland oo dhan, haddana isma bedelayaan situationkii iyo wixii dadku ay hortagiisa qaadanayeen, waxbaa khaldan. Marka insha Allahu tacaala ama rolling work planka aan ku shaqayn doona ha ahaado, ama la tashiga aanu la samaynayno hay-adaha nala fuliya oo naga caawiya talaalka ha ahaadee, waxaan rabnaa inaan approachkaasi hore oo la isticmaali jiray approach ka duwan aan qaadano oo uu macno sameeyo talaalka aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalihii kale oo dhowr iyo tobanka qodob ahaa oo soo jeedinta iyo talabixintii iyo sidaan u fulin lahayn arrimaha, insha Allah waa taaska aan qaadanayno dabagelkeeda. Markaan sanadka dambe isu soo laabanno, waxaan rajaynayaa inaan laga hadlin wixii lasoo dhaafay oo ay noqdeen shaqooyin la qabtay oo la fulfilgareeyey, taaska cusub iyo goal cusubna aan samaysano haddii Alla wadada yidhaah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gebagabada barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijka isku soo dubarday, halkan idinkala socodsiinayey. Dhanka farsamada iyo laliska waxaa inoo fadhiya injineerka iyaga Cabdifatax Rabiic. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.